Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa kulan muhiim ah haatan uga socdo xarunta madaxtooyada Turkiga ee magaalada Ankara. Kulankan ayaa ah hordhac loogu gogol xaarayo wada hadalka uu madaxweynaha Turkiga garwadeynta ka yahay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka kooban wasiiro, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo la taliyaal ayaa muujinaya sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay ilaalinta midnimada, gobonnimada iyo madax bannaanida dhulkeeda ee Soomaaliya. Shirkan ayaa iskugu imaan doono Prime Ministerka waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaga oo ka wada hadli doono qidadii baddi uu saxiixay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii horeete ee Somaliland. Inkasta oo shirkani madaxweynaha uu aqbalay haddii uu Abiy Axmed uu ka laabanayo heshiiskii oo saxiixay ee badda ee asaga iyo madaxweynihii horeete ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay wada galeen. Madaxweynaha wuxuu oggolaaday in uu halkaasi uu tago, nano diyaar u yahay inuu hor fadhiisto Prime Ministerka Itoobiya Abiy Axmed. Shirkan waxaa dhexdhexaadin doona madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa garwadeyn ka ahaan doona, waxaana goobjoogayaal halkaasi ka noqon doona taliyaha nabad sugidda, wasiirada ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo la taliyayaasha waqti xaadirkaani Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi safarkiisa ku wehelinayo. Si walbaba ha noqotee, Abiy Axmed ayaa laga doonayaa inuu laado heshiiskii oo la saxiixday Muuse Biixi horaantii Muuse markii uu ka talinayay Somaliland oo madaxweynaha ka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qancay waqti xaadirkani oona raalli ka ah inuu soo hor fadhiisto ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, inkastoo uu diidi waayey invitationka uga yimid dowladda Turkiga oo waqti xaadirkani madaxweyne ka yahay Recep Tayyip Erdogan. Wax walba oo halkaasi loogu garfaynayana asaga ayaa dhexdhexaadin ka noqon doona. Shirkaani waxaa ka qaybgeli doona wafuud kala duwan iyo madax kala duwan ayaa imaan doonto ee halkaasi labada dal lagu heshiisiinayo. Inkastoo weli aanan wax wara laga helin dhigga Abiy Axmed, balse madaxweynaha ayaa horaantii hore u sheegay inuusan gorgortan ka geli doonin Soomaaliya taa ka yar oo baddeeda ka mid ah. Madaxweynaha ayaana aqbalay haddii uu Abiy Axmed uu ka laabanayo falkii uu hore ugu dhaqaaqay, diyaar inuu u yahay inuu ka soo dego carliga iyo Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ilaa ay haddeertaan ka socda hoolka ayaa ah gorfaynta loogu gorfaynayo Soomaaliya, iyada oo la doonayo in Abiy Axmed oo raaligelin weyn oo ka bixiyo dhiggiisa hadalladii ka tegay iyo warbixinadii iskhilaafaya ee isku dirayay labada dal ee xiriirka aadka u wanaagsan ee ka dhexayso Itoobiya iyo Soomaaliya. Inkastoo la doonayo in caawa halkaasi lagu soo afjari doono oo la doonayo Soomaaliya iyo Itoobiya in khilaaf dambe uusan dhexdooda soo dhexgeli doonin. Itoobiya qudheeda ayaa laga reebay ilaalada ciidanka u jooga Qaramada Madoobeeye ee sii ilaalin doona qaar ka mida gobollada Soomaaliya ayaa laga saaray liiska. Inkastoo ciidamada ATMISna horraantii bishaani ay ugu dambayso inay ka baxaan Soomaaliya. Si walbaba ha noqotee, Itoobiya ayaa laga doonayaa meel walba ay uga jirto Soomaaliya inay ka baxdo. Xasan Sheekh Maxamuudna ujeedooyinka uu Turkigu u tagay ayaa ah Itoobiya inay ku xadgudubtay qidadda Soomaaliya, balse waqti xaadirkaani Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayo in arrimo badan uu halkaasi ka faahfaahiyo. Arrinta ugu weyn ay tahay badda ay asaga iyo madaxweynihii horete ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku wada saxiixdeen arliga iyo Jabuuti inuu ka laabto. Wararka hordhaca oo helayna ayaa ah su'aasha ugu weyn ee waqti xaadirkaani hortabinta leh ayaa ah Abiy Axmed inuu laadi doono heshiiskii ee wada galeen madaxweynihii horeete ee Somaliland Muuse Biixi. Xasan Sheekh Maxamuud weli wax iska beddelay ma jiraan riyadiisii iyo waayihiisii oo horey u sheegay inuusan Itoobiya wax habar yaratay wadahadal uusan la gelaynin ilaa iyo Itoobiya ay raalligalayn ka bixiso gefkii ay Soomaaliya u geysatay. Bal daawada dhegaystay, qudhaada adiga maxay kula tahay? Abiy Axmed miyaa ka takhallusi doona heshiiskii badda oo la galay Muuse Biixi, mase heshiis kaloo kaas ka sii weyn ayaa caawa ka dhici doono Arliga iyo Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan miyaa heshiisyo qarsooni caawa doonaya in halkaas lagu siixdo, inkasta oo madaxweyne Xasan Sheikh uu la socdo wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Sambaloolshe? Qorshaha oo u kaxaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa ah qorshe weyn ee caawa halkaasi lagu soo jeexjeexi doono? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaag wixii ku soo siyaado wararkaasni. Waxaa iniigu soo gudbin doonaa waraysiyadayna xigo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.